007 006 008. Over. Waxaynu u dabaaldegaynaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu farxadda la qaybsanaynaa shacabkeenna, inagoo amnigana ilaalinaynaa, midigta amniga ku ilaalinaynaa ayaan bidixda ku dabaaldegaynaa insha Allah. Doonyahana la kala ilaaliyo, doonyahana la kala ilaaliyo insha Allah.
Taag! Ninka ka horreeya ku aad. Taliye, waa 74 nin oo ka qayb qaatay iyaga iyo gaadiidkoodu dabaaldegga aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku sameeyey badda oo soo dhammaystay farxaddii iyo damaashaadkii ay kaga qayb qaadanayeen muwaadiniintooda, iyagoo dhinac kale difaaca kaga jira. Ku soo dhow, tali.
Si weyn looga dareemayey ilaa tan iyo habeennimadii xalay dabaaldega ay samaynayaan qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland oo ay ku jiraan ciidamada qaranku, ayaa ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna waxa ay si weyn u soo bandhigeen dabaaldeg iyo sidoo kale banaanbax ay ku taageerayaan ictiraafka uu dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu helay 34 sano kadib. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Sare Haaruun Siciid Cali, oo horgelayay dabaaldegan, ayaa waxa uu ka warramay sida ay ciidan ahaan ugu faraxsan yihiin iyo weliba siday u soo dhoweynayaan ictiraafka uu dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu ku guulaystay. Waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland oo u soo jeediyey in ay nabadgelyadooda ilaashadaan, islamarkaasina ay u diyaargaroobaan sidii dalkan iyo dadkuba ay u midoobi lahaayeen.
Saaka waxaan u dabaaldegaynay ictiraafkii Somaliland, kaasoo in badan aynu u ambanayn. Kolley say xaaladdu amba wakhtigu amba waayuhu sheegayo, ictiraafku ma ahayn ictiraafoo keliya, wuxuu ahaa shaybaadh. Qofka marka la shaybaadho, hadduu xanuunsan yahay, xanuunkaa laga helaayo uu soo baxa. Waxaa soo baxay amba uu ictiraafkani soo saaray dad badan oo cadowga Somaliland ahaa oo isqarinaya markii hore. Sidaa daraaddeed, maadaama inagu amnigii ka mas'uulna badda, waxaynu u diyaar garoobaynaa ilaalinta iyo difaaca qaranka. Awalba waanu diyaar baynu ahayn, laakiin intii aynu markii hore ku jirray ayaynu saddex jeer bilaabaynaa, afar jeer bilaabaynaa, innagoo bidixda ku dabaaldegayna ayaan midigtana qaranka ku ilaalinaynaa insha Allah. Kolley guul baan idin rajaynayaa dhammaan saldhigga koowaad iyo xaasaskooga iyo carruurtoodiba. Ciid mubaarak.
Ciidanka ilaalada xeebuhu waxay soo bandhigeen dhoolatus iyo dabaaldeg cajiiba oo ay ku sameynayeen badda magaalada Berbera, iyagoo wata gaadiidka kala duwan ee dheereeya ee dhinaca difaaca badda, waxaana uu noqonayaa mid ay si weyn ugu soo dhoweynayaan reynreynta iyo dabaaldegga ay bulshada Somaliland ay samaynaysay tan iyo habeennimada xalay markii lagu dhawaaqay ictiraafka Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka, Berbera.